War maxaa ku dhacay Raphinha iyo Brazil xalay? War Raphinha, war xul loo cagajugleeyay iyo xul kale waa kala yahay. Xalay waxaa Brazil qabsaday Raphinha u sabab ah. Gurigooda ugu tagaa, goolna waa kasoo dhalinaa, waana kasoo badinaa. Fuck you. War maxaa waay Raphinha? War xulka Argentine waay, waa xulka mundiyaalka koobka adduunka xulka haysta waay, waa xulka ugu awooda badan. Waa kala yahay xululka loo cagajugleeyo. Xalay Brazil midda kusoo dhacday miday hilmaami doonaan ma ahan, miday ka sheekeyn doonaan waayo. Xalay bahdil iyo guuldaro iyo wax walba oo foolxumo ah ayay xalay kasoo qaadeen xulkii Argentine. 4 gool meeshaa ka dareemaysaa xalay in Argentine ay awood 100% ay kusoo muquunisay xulkan Brazil. 4 gool iyo 1 natiijadaa kuu sheegayso xulka Brazil xalay in maradii oo kale in loo dhaqay. Maraa la dhaqay haddaa maqli jirteen, xalay Brazila sida maradii oo kale loo dhaqay. Anaa ku dhahaayo, waraa xalay odaygii xataa ma ciyaareynin Messi. War wiilashaan xalay aa aragteen waa wiilashii u rumeeyey Argentine iyo Messi inay mundiyaal ay ku guuleystaan. Dhiigga nimankii u shubi waaye. Waraa koob adduun dhan bilaaw ilaa dhammaad dhiigga loo shubay ninkii Messi ahaa. Hal kulan oo Raphinha cagajugleeyey ee bahdil iyo cay u geystay xulkan Argentine, miyee sharafta Argentine ee ilaalin weeyeen? No, taas sharaf daray ku noqon lahayd xalay Argentine haddii la garaaci lahaa, sharaf daro iyo bahdil ay ku noqon lahayd xalay. Xalay waxa ka dhacay Argentine wax Raphinha u keena waaye. Raphinhana waxii hadda ka dambeeya ciyaar bilaawanin inuu ka hadlo waxa ka dambeeya aa la tusay. Raphinha ciyaar dambe oo dhicin ka hadlay haddaa maqashid isoo raadi. Xalaya tusaalo iyo bahdil ugu filan. Waraa xalay Brazil inay banooni ciyaaraan iska dhaafay, lafahooday la carareen. Raphinhahan xalay lafihiisaa lala cararay, ninkii Dabaal iyo ninkii kale ee Otamendi iyo lafihiisay la carareen xalay lafihiisa. Ciyaarta markay dhamaatay in la cunaa lagu dhawaaday, in la jajabsado. War meesha taageerayaasha xalay sida loo kala ilaalinayay, buuqaas yaa dhaliyay? Raphinha. War xulkan xul afka lala gala ma ahan. Xul haddana sanadihii dambe Brazil ka awood badan waaye Argentina. Argentina waa ka awood badan tahay. Shantii ciyaar ugu dambeysaa lagu leeyahay Argentina Brazil wax guul ah kama gaarin Argentina. Taasaa ku tusinayso xul sidaas kaaga awood badan afka la gelay aa u cagajugleyna ee caay aa usii raacinay haddana. No, xalay Brazil waa la qabtay, waa la jajabsaday, banooni, bahdil, goolal, wax walba oo ciyaar ayaa xalay loogu guuleystay ninka Brazil iyo Raphinha. 4 gool. Waraa cunugii Simeone xataa xalay waa ku raaxaystay. War wiilashii Argentina dhan bahalay noqdeen xalay, bahal. War fiiri, ninkii Alvarez ah waa la celin waay xalay. Goolal miya, midna waa lagu baasay, midna waa laga dhaliyay. Ninkii Enzo Chelsea eber waxaba ku ahaadee, laakiin Argentine markuu u ciyaarayo Enzo, aniga Enzo gacanaa u taagay. War Enzo lama qaban karo. Xalay banooni oo ciyaaray anaa yaawayaan ku dhahay. Enzo waa waraabooba xalay dhiigga. War nimankan markay fanaanada Argentine ay xirtaan dhiigga maba dhiigooda biyo ma aha nimankan bisinka iyo. War Argentine Ilaahay naguma soo jeediyaa la dhahaa sanadaha soo socda iyo sanadkan iyo sanadihii lasoo dhaafaba. Argentine Alla naguma soo jeediyaa. Yaa ku dhahay Argentine Messi keligiisaa wado? Yaa ku dhahay? War Messi nimankii dhiigu u shubay waay nimankan. Ninkii Mac Allister xataa, waraa wiilkii Simeone ah xalay xataa baashaalay ah, gool ka dhaliyay. Baraasiisha dhan laguu sheegaya xalay hal jaanis ay sameeyeen, waa halka jaanis ee goolka ay ku dhaliyeen waay bis. Inta kale balooniyaa laga haystay, goolal badanaa lagu xaqiyey. Sidoo kale bahdil xalay garoonka ay kala soo laabteen. Xalay xataa waa laysku booteeyey meeshaan, hadallaa laysku dhaafsaday. Waxaasoo dhan Raphinha ka tegay xalay. Sawirkii uula yaabka badnaa sawirkan waaye, cunugan shanta u watee Roma u ciyaara, ninkii Raphinhaha, ninkii Rodrigo oo wuxuu ku dhahay: "No, waxaan wataa laba oo Latin America iyo waxaan wataa," aa la dhahay, "no, koob adduun, adigana eberaa baxee. Tiri aan wataa," aa la dhahay, "adigana eberaa baxee."
Waraa bahdilkan bal arag, bahdilkan arag meeshaan. Aw saaxiibkiis Vini quuqle a kugu soo hiiliyo meesha wuxuu la soo istaagay Vini, aniga laba championa wata. War meesha ninkaan Vini, waraa ninkaan Vini caadi ma ahan, ninkaan Vini Junior caadi ma ahan. Meesha Mundial, koob adduun iyo Latin America laga hadlooya, asigana meesha wuxuu la soo istaagay aniga laba championa wataa. Maxaa wadataa adiga laba champion? War xale maxaa ka dhacay? War xale meeshaas waxaa ka dhacay wax laga sheekeyn karo ma ahan, wax laga sheekeyn karo ma ahan. Xale meeshaas waxa ka dhacay, laba championa wataa oo meesha lasoo istaagay, laba championa wataa. Labadan sibir waa laba sibir oo saameyn yeesho waaye ciyaarta xalay kadib. Saddexa laga hadlooya Mundial iyo koobka Latin America laga hadlooya, asigana laba championa wataa oo meesha lasoo istaagay. Sidoo kale ninkii Alvarez iyo ninkii kale Enzo xalay saaxiibkoodii Lautaro Martinez dabaaldegoodii ay gashteen xalay labadii oday. Waraa Lautaro iyo Messi kasii maqnaa Argentine, kuwaasoo joogi lahaayeen xalay soo loo geli lahaa. War Brazil magacay ka nool yihiin maana Brazil xalay aan daawanay, Brazil ba iyo ta waxay yihiin aan la garanaynin waay. Kubad ma baasi karaan, kubad ma celin karaan, cajarada balaq balaq, raacasho ma jirto, neef ma jiro, wax dhiig u shubaayo xulkaan male. Ii ka dhan kuuqlayaalay noqdeen, qeeli iyo qababac iyo Vinigaan oo qeelinaya iyo Raphinhahan oo qeelinaya. Hal sanaa la boodbooday Barcelona wacdaro laga dhigooya. Markaasaa wax xul dhan oo awood badan afka lala galay oo haddana gurigooda loo socdo oo xataa la dhehaynin Brazila lagu ciyaarooya, xataa la dhehaynin Argentina loo socdaa, aa lasii booteena, aa lasii caytama. Xalay wax meeshaas ka dhacay wax laga sheekeyn kara ma aha. Argentine awood ayay ku haysataa xulkan Brazil. Shantii ciyaare ugu dambeysay ee kulmeena lagu leeyahay wax guuldara ama kasoo gaarinba Brazil. Iidaa la iska haysta, afar guul daraa laga gaaray, afar guulaa laga wataa shantii ciyaare ugu dambeysay, afar guulaa laga wataa. Xulkaasi afka la gelayaan. Marka xul awood badan leh hadday ahaan lahaayeen, war Brazil afka Brazil ka taamaan, Brazilshii laga baqaayay awoodda badneed meeshaan ma joogto. Xul awood haddii la dhaho Argentina xul wato, Argentine Messi xuloo wataa. Ani Ronaldo markii dhahay xul dhiiga ushubu ma haysto, waa iga diidayseen. Messina nimankaan oo wataa oo wada dhiigga ah oo dhiigga shubaayo oo haystaa, iyo ka dhan markay fanaanada Argentine xirtaan aan laga badin karinba oo saas kuugu bururaayo, kuugu xandaraayo ee wataan. Marka Raphinha xalay waxaa loo sheegay intaadan hadlin ka fiirso, wax la dhahayaa loo sheegay ciyaarta intaysan dhicin, bal ka fiirso xulkaa afka la gelaysid iyo koox. Xataa waxaa loogaga digay inaa xataa koox xataa oosan ku fududaan karin. Xalay waxay ka dhacay. Sidoo kale xulalka xalay wacdareey waxaa ka mid ah xulkii Norway ahaa, ninkii Odegaard ahaa. Odegaard xalay wacdaroo dhigay, kabtanka xulka Norway iyo xul kooxda Arsenal. Odegaard iyo Haaland xalay waa wacdareeyeen meeshaas, afar goolay ku lug lahaayeen. Saddex ka mid ah ninkii waxaa dhaliyey ninkii waxaa caawiyey aan dhahay ninkii Odegaard ahaa. Saddex assist oo wuxuu dhiibay oo gool caawin ah. Ninkii Haaland ahaana gool oo ku lahaa meeshaasiti. Xalay Odegaard waa laga yaabay wacdarada uu kusoo bandhigay xulka, xulkii Israa'iil miyaa ma ogi ee qabteene jajabsadeen. Haalandna gool oo meesha ku dhaliyay, ninkaana saddex gool ayuu caawintiisa lahaa ninkii Odegaard ahaa. Sidoo kale xulkeyga qaranka Soomaaliya xalay waa nagala garaa, waana la badiyey 2-0 Botswana. Laakiin markaa eegtid Soomaaliya amaanay mudan tahay. Labadii ciyaare ugu dambeysay ee tababaraheena Yuu Cali kooxdan oo wadankeena oo wado xulkeena ammaanoo mudan yahay. Xul waxaan arkaynaa awood badan, banooni raacanayo, jaanisyo sameynayo, goolal sigaayo, difaacanayo. Waraa kaambida hore 0-0 ku dhamaatay. Midda kalena jaanisyadii annaga aan iska baaldareennay ee annaga aan iska cunnay ayaa xalay nagula cinqaabay. Xalay saddex gool ugu yaraan inaan ku badinay ahayd fursadaha aan iska cunnay markaa eegtid. Laakiin waxaan u jeednaa xulkeenoo soo hagaagayo, xulkeenoo awood ka muuqata aan u jeednaa. Marka xalay guuldaradaas annaga guulay noogu dhigan tahay, maxaa yeelay waxa aan sameynay iyo fursadeen sidaan ugu faa'iideysan weyne iyo sidaan u dhalin weyne iyo sida fursadaha daciifka ee nagala dhaliyay wax la qaadan kara ma ahan. Laakiin ammaanay mudan yihiin wiilasheeda.
Hambalyaa leeyahay.